Xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa dhowaan ka hadlay warna ka soo saaray xarig lagula kacay qaar ka mid ah abwaaniinta iyo waxgaradka Somaliland. Wariyaheena Axmed Daawuud ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Xoghayaha guud ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani maruu maanta warbaahinta kula hadlaya xarunta dhexe xisbiga mucaaridka ah ee Waddani uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ugu horeyn ka hadlay xadhiggii loo geystay Abwaan Baashe iyo weliba Macalin Cabdiqaadir.
Ka jira saaka waxaan xabsiga ugu tegay oo aan booqday Abwaan Baashe iyo Macalin Cabdilqaadir oo labadoodaba sida aan la soconno xukun arxan darro ah oo cadaalad darro ah oo mandaqa iyo caqliga iyo garaadka qof kastoo waxgarad oo reer Somaliland iyo mujtamaca muslimiinta iyo qof kastoo kaleba ka baxsan lagu xukumay oo cadowtinimo ay runtii ka muuqato lagu xukumay. Waxaan ku faraxsanahay inay noo sheegeen askarta oo jeelka joogta inay si fiican ula macaamilaan, dad wanaagsan ay yihiin. Annagana booqashadii aan u tagnay runtii askartaa waa uga mahadnaqaynaa sidii wanaagsanayd ay noo qaabileen ay noo soo dhaweeyeen. Waxaa kaloo saaka la kulmay qoysaskoodii oo maxaan ku dhahdaa faamiliyadoodii. Baasha waxuu ahaa aabbo 10 caruura haysta, isaga ayaa u shaqayn jiray oo maxaan ku dhahdaa mas-uul caruurtiisa ka ahaa, nin xoogsada ah oo wastaada oo guryaha la dhisaya ka shaqaysta ayuu ahaa. Macallinkuna macallin buu ahaa oo isaguna iskuul buu bara ka ahaa. Waxaynu ognahay inu naqaanaa macallinku inuu qaato wax $100 ka yar. Caqliga dhigaya qof shaqaale dowladeeda oo $100 wax ka yar qaata in lagu xukumo inuu $600,000 lacag ka badan oo ganaaxa uu bixiyo ee aan cadowtinimo iyo arrin gundheer oo ujeedo kale laga leeyahay ahayn, anigu ma garanayo. Probability-ga haddaad xisaabiso noloshiisoo dhan waxaa soo geli kara dee lottery inuu helo lama sheegin, maxaan ku dhahdaa, amaba si kale Ilaahay meel kale wax uga siiyo, laakiin waxaa muuqda qof shaqaale dowladeedaho waxa uu qaataa intaa yahay in intaa lagu xukumay. Waxay muujinaysaa siday u kala fogyihiin dadka wax xukumaya iyo waaqica iyo duruufta lagu nool yahay ee maanta ay dadkeennu ay ku nool yihiin ee ay ku jiraan. Waxaa kale oo isagana aynu ognahay inay dad fara badan fara badan oo kale oo reer Somaliland ay xidhan yihiin oo dulmi iyaguna maxaan ku dhahdaa ay ku xidhan. Qofka muwaadinka ahi khalad wuu samayn karaa, dembi wuu samayn karaa, laakiin tiise marka aad eegto shuruucda iyo qaabka dariiq kasta oo nimankaa loo maray dariiq qaldan buu ahaa.
Kasta kale xoghayaha oo hadalkiisa si wata ayaa waxa uu ka hadlay in xeerka xukunka hadda la isticmaala uu yahay xeerkii Maxamed Siyaad Barre, balse aanu jirin xeer cusubi.
Xeerarka aynu isticmaalo ee inoo shaqeeya waa xeerarkii la sameeyey 1967kii. Markii dambena xukunkii kalitaliska ahaa ee Siyaad Barre uu maxaan ku dhahdaa ka bedel iyo kaabis ku sameeyey 1974kii. Waxa ayaan daraa inagoo ah qaran madax bannaan 27 sannadood in xeerka laynagu xukumaa xeerkii Siyaad Barre yahay, in xataa jaldigii la tahli waayey in laga bedelo jahligii Republic of Somalia uu ku yaallo. Dowladnimada aynu sheeganayno iyo waxa aynu doonayno iyo waxa aynu diidanaynayno ka dagaalanay ayay dadku isweydiinayaan. Markaasi waxay tahay dulmigu magacyo ma kala lalaha. Qofka muwaadinka ah haddii la dulmo yaa ku dulmay ma laha, laakiin wuxuu waa dulmi meey. Shalay haddii Siyaad Barre lagu diidanaa inuu dulmi samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu eex samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu qabyaalad samaynayo, haddii lagu diidanaa inuu dadka dad gaara si gaara u eeganayo, maanta intiiba waddankeena ayay ka jirtaa. Miyayna la socotaan iyo in kale mooye, Cabdicasiis Samaale ayaa khudbad dheer oo qur-aan badani ku jiray ka akhriyey. Waxa uu intaasoo jeer ku celiyey cadowgeenna, cadowgeenna, isagoo cidda uu toos uga hadlaya ee u rifeergareynayaana ay tahay xisbiga Waddaniga inta taageerta. Cadowgeennu waxbuu inaga sheegaa, cadowgeennu sidaasuu yidhaahdaa. Marka ninkii dowladnimada iyo maamulka ummadda hayay u arka dadkii ka fikradda duwanaa inay cadow u yihiin, Qofka kuu cadowgaa dee sidaad ula macaamilaysa waa taqaanaa. Macaamilaadka socda ee taageerayaasha Wadani lagu bartilmaameedsanayo, ee dhibaatada loogu geysanayo, ee qaarkood lagu xidhxidhayo, ee qaarkood, maxaan ku dhahdaa, ganacsigoodii lagu dhibaataynayo, waa cadaawadda uu sheegay, maxaan ku dhahdaa, Cabdicasiis Samaale.
Axmed Midnimo iyo sawir qaade Maxamed Deero, Kalsan TV, Hargeysa.